Haddaynu eegno diyaaraddan iyo waxay ay gudbinayso, raadkii baynu hagaajinaynay mise raadkii baynu baabi'inaynaa? Taa micnaheedu waxa weeye, sidaan iminka u taallaa waxaynu baabi'inaynaa raadkii halgankii oo si hoose u baabi'inaynaa.
Ka tarjumi mayso diyaaraddii inta Hargeysa ka soo kacday maatada xasuuqda, ka tarjumi mayso. Ee waxaad mooddaa diyaarad dagaalkii intay ka qayb gashay iyadu guula inoo keentay oo la dabaaldegayo. Ninka dabadda ka yimaadana ilaa loo sharxo lagu diso wuxuu u arkayaa un dee wax waa dabaaldeg, waan raynrayn. Waxaad mooddaa diyaaradd inta dagaalka ka qayb gashay innaga inoo hiilisay oo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaynu mar walbaba eegnaa ama aynu ka yar hadalnaa bal xaaladaha dalka iyo waxyaalaha muhiimka ee jira. Runtii waxyaalo badan oo mar walbaba isbedelada yimaada baynu in yar in yaroo kooban aynu ka hadli doonaa. Runtii dadka qaar maanta markay ka hadlayaan habka madaxtooyada, waxay yidhahdaan madaxtooyada waxaa jiri jiray xafiiska miidiyaha, waxaa jiri jiray xafiiska brotocoolka, waxaa jiri jiray xafiiska agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intaasuba waxay qaban jireen howlaha madaxtooyada ah. Laakiin dadku waxay leeyihiin saddexdaasiba waa la baabiyey. Afhayeenkii waa la baabiyey madaxtooyada, waa la baabiyey xafiiskii miidiyaha madaxtooyada, oo waxaa joogoon inan kamaramaana iyo inan iyo sawir qaada ah oo ma laha xafiis dhaba. Waxaa la sheegayaa in xafiiskii brotocoolka iyo madaxtooyada ayadana uu meesha ka baxay. Xafiiskii ugu weynaa ahaa xafiiska agaasimaha guudna shaqadiisii shaqa aan ahayn inuu iminka hayo. Bal haddaynu eegno xafiiskii, wuxuu hayaa dhismayaasha waddooyinka iyo wasaaraddii howlaha guud hawsheydii iyo kii dowladaha hoose ayuu hayaa. Arrintaasna waxay keentay in maamul xumada ka jirta meesha inay kow tahay. Haddaba haddaynu soo qaadano accidentka maanta ugu badane wuxuu ka dhacaa waddadani ka timaada Jigjiga Yar ee madaxtooyada hoos marta, siiba intuu markuu marayo jaamacadda Alfa horteeda iyo Guuleed horteeda. Accidentka ugu badani intaas ka dhacaa, sababtoo ah meesha leer looma sameyn. Habeen walba wax ka dhaca iyo accident, hadduuna maalin dhicin maalinta labaad u dhaca. Waddadiina dadkii waa loo ballaadhiyey, wax xariiqima ah oo loogu sameeyeyna haba yaraatee ma jirto. Ardaydaa soo baxaysaa maalin walbaaba, habeen walba, weliba habeenka xilliga tahay, waxaa ka dhacaa dhibaatooyin aad u badan oo aan loogu aaba yeelin. Ta labaad, biyihii iyo roobkii waxay noqdeen inay jaamacadihii iyo meel walbaba galaan oo aan loo samaynin meelay biyo mareenba oo aan loo hindisin. Taasina waxay keenaysaa mas'uuliyaddan oona ciddii lahayd gacanta ku haynin. Haddaba haddaynu eegno dhanka kale, waxaa jirtay diyaaraddii saarnaan jirtay santarka magaalada. Waxay ahayd diyaarad ka turjumaysaa dhibtii dalkan loo geystay. Waxaa ku sawirneyd yaa hooyadii calanka siday ee lugta la'eed ee gacanta la'eed ee dhiiggu ka da'ayay. Waxaa ku qorneed halkudhagaalo sheegaya waxaana diyaaraddani iyo waxay tahay iyo halkay ka timi. Runtii waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa meel ka wanaagsan. Diyaaraddii waa la qaaday oo meel kale oo u eeg meeshii la odhan jiray qaabka loo dhisay, siduu uga hadlay Cabdiqaadir Jirde, uu yidhi qaabka loo dhisay waxaa weeye qaabka guusha. Maantana diyaaradda meesha saaran calankii baa ku sawiran Soomaaliya, wax kale oo ku qoran iyo wax kale oo la sheegay ma jirto. Taa macnaheedu ma waxa weeye calankii Soomaaliya oo Soomaaliya aynu nahay miya? Waa in wixii ay sheegaysay meesha laga helaa. Ya haddii kale waxa weeye carruurteenna marka ay ku hoos ciyaarayaan, ay ku hoos heesayaan 18 May iyo Juun iyo lagu hoos heejiyo iyo 26-ka Juun iyo macalankan baa loo dabaaldegaya meesha sare saaran, mise iyo diyaaraddii meesha baabisaha loo dabaaldegayaa? Waa maxay waxani? Waxaanu leenahay yaa ha la saaro meesha, waxbaa la hagaajinaya ha la yidhaahdee, waa in la dhammaystiraa waxani. Maalin walba cid baa timaado sawirata masikone waa maxay? De adigu haddaad garanaysa diyaaradda waxay ahayd, dadku waxay u haystaan tii Itoobiya berigii soo duqaysay oo aynu sacabka u garaacayno iyo calankii Soomaaliya meesha taagan. Haddaynu eegno diyaaraddan iyo waxay ay gudbinayso, raadkii baynu hagaajinaynay, aynu ka dhigaynay wax sii jira raadkii wakhtigii halgankii, mise raadkii baynu baabi'inaynaa? Taa micnaheedu waxa weeye, sidaan iminka u taallaa waxaynu baabi'inaynaa raadkii halgankii Oo si hoose u baabi'inaynaa. Waxaa khasaba sida ugu dhaqsaha badan in wax laga bedelo halkan si loo garto diyaaraddani waxay tahay, ubadkeennana aynugu sheegno. Taasaanu odhanaynaa waa muhiimadda koowaad. Waxaa kaloo jira bartii shirkii lagu qabtay Burco oo xabadihii ku taalo ayaa mar walba waxa la leeyahay cid kontarag ha lagu siiyo, ha la baabi'iyo. Waar inaynu qol dhisno, aanu ka dhigno qol, maxay faa'iido leedahay? Sidaa ay tahay in lagu hayo oo raadkii noqoto ayaa wanaagsan. Marka waxaa moodaa waxyaalo badan oo si indirectly ah ama si aan toos hayn inaynu raadkeynii u baabi'inayno halganka, innagoo iskuulladii ka diidnay in lagu dhigo oo ku dhigi weynay, innagoo raadkii kala baabi'inaynaa. Waxaan hubaa 10 sannadood ka bacdi ama 15 sannadood ka bacdi yaa markay dadka waaweyne dhammaadaan in la isweydiin doono: war yaa halganka la sheegaya halgabuu yaala, muxuu yahay? Waayo taariikhdeenni kumaynu darin, iskuulladeenni kuma dhigno, yaa meelihii muhiimka ahaa waa ninkan ka tirtiraynaa. Marka arrintaasina waa arrin loo baahan yahay in dib looga xisaabtamo.
Waxaan aqoon u leeyahay waxaa weeyeen ninkii soo maray baa maray. Dee Ruushka oo dagaalkii weynaa labada adduunka galay aad bay u xusaan. Markaa taallooyin badan baa loo dhisaa guushaa, waana historical. Ilaa Roman Empire-kii waxaa loo samayn jiray markii ciidan soo guulaysto aarkooyin baa loo samayn jiray. Traditionkani aarkaas halkii ka socdaa. Markaa adiga arkay xarunta weyn ee Baariista ku taalla ee gawaaridu ka wada leexato, Xamar bay ku ooli jirtay oo berigii faashiisku u sameeyo halkan fisha guberna iyo meeshii la odhan jiray jardiinadii ka soo horjeeday in uun laayo fooqiisii halkii sinimada laga dhigi jiray aarkaa ku taallay oo faashiistuhu dee sameeyo dee guulihiisii. Meelihii Romanku gumaysto o dhan bay ku taallaa, Roomay ka buuxdaa. Marka waa triumphant, yani waxaa loo dabaaldegayaa guulo la gaadhay ayaa loo sameeya. Kan maanta laga hor dhisayo khayriyada, haddaad eegto structure-kaa oo dib ugu fiirsato ood eegto dee dalalkii waxaa soo sameeyey, waxaad mooddaa mid guul la celebrate garaynayo. Guul baa ka muuqata. Waa tradition ka yimi Romanskii iyo Greegii ka yimi ee maaha wax inaga dhashay innaga caalamul islaami. Xadaaradii islaamku waxay samaysay oynu ka dhaxallay maaha, waa wax qoladaa ka yimi. Tii uunba waxaad mooddaa cut and paste inta meel lagu arkay la soo guuriyey. Ta la soo guuriyey aan arkayna waxaa weeye askari Ruusha oo guul dagaal dee saadaal loogu dabaaldegay inuu guulaystay ayaa dul taagan. Iminka qofka sidaa u arkaa wuxuu moodayaa diyaaraddani diyaarad xaq inugu lahoo inoo dagaalanto inu xoraysay. Diyaaradda waxna yeeshay meesha sidii kama muuqato. Waxna waa cilmi gaara iyo aqoon gaara. Qof yaroo xafiis ka fadhiya inta loo dhiibo Google galo uu ka soo guuriyo, waa inuu fahmaa message-ku gudbinayo waxa uu soo guuriyey. Waxa uu soo guuriyey message gudbinayaana waxa weeye waa guul loo dabaaldegayey. Magaalooyinka Ruushka waa inoo dhan bay ku wada yaalaan, meel walbay ku yaalaan, waa guulo loo dabaaldegayo. Marka diyaaraddani ma muujinayso aarkanay dhiseen xanuunkii laynoo geystay ma muujinayso. Markaad wax samaynaysana culturekaaga iyo dhaqankaaga ayaa lagu saleeyaa. Ka tarjumi mayso diyaaraddii inta Hargeysa ka soo kacday maatada xasuuqda, ka tarjumi mayso. Ee waxaad mooddaa diyaarad dagaalkii intay ka qayb gashay iyadu guula inoo keentay oo la dabaaldegayo. Ninka dabadda ka yimaadana ilaa loo sharxo lagu diso wuxuu u arkayaa un dee wax waa celebratory baa la waa triumphant, triumphal arcs baa la idhaha. Waa tan dee arkay odiga arkay ta Baariis ku taalle. Jarmalku markuu qabsaday Baariis dabaaldeg buu ka hoos maray isagoo le waa maxaa haysaan soo idinkaa jabay maaha. Waxa weeye artsku dagaalka waxbuu ka qaataa taariikhda. Spanish Civil Warkii magaalo dhan baa la baabiyey. Ninkii la odhan jiray Picasso wuxuu kaga qayb galay sawir aad cajiib oo caalamka oo dhan laga yaqaano oo Guernica la odhan jiray magaalada. Waad garanaysaa, waad markaad aragto waad gargagaxaysaa magaaladii la baabiyey inay tahay. Artku wuxuu ka sheekeeyaa, uu commemorate gareeyaa wixii dhacay. Kani ka sheekayn maayo maatadii la laayey, dhibaatadii diyaaraddana geysatay. Qofka sidaa u arkaa, anuu mar arkay markiiba waxaan u qaatay nimaan fahmaynin inuu keenay oo waxay u eg tahay diyaarad intay dagaal gashay waxaynu tartay oo loo dabaaldegayo, la xusaayo. Waxana waa cilmi dhan oo la barto, sculpture iyo architecture ba halkan iska galay. Fariintan u diraya waxaa weeye, war waxaan dib ha loogu noqdo oo dad yaqaana waxan ha la doono.